Barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi ayaa ka hadlay dhacdo dagaal gacanka hadala oo dhex maray weriye ka tirsan warbaahinta gobolka iyo askari ka tirsan ciidamada booliiska, kaasi oo ka dhacday garoonka kubadda cagta Mo Faarax ee magaalada Gabiiley. Mas-uuliyiintani oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska barasaabka gobolka Axadda 10-ka Maarso ayaa sheegay in garoonka Mo Faarax oo ah goobta falku ka dhacay ay wakhtigaasi ku sugnaayeen wafdi ajaanib ah oo kormeerayay garoomada iyo goobaha caafimaadka gobolka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, Gaashaanla Dhexe Axmed Siciid Maxamed, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid lagu waxyeelaynayo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Waxa uu taliyaha qaybtu sheegay in weriyahaasi uu askariga oo waajibkiisa gudanaya uu weerar ku qaaday, islamarkaana uu ku qabsaday qorigiisa, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaanu sheegay in falkaasi baadhistiisa ay gacanta ku hayaan. Gaashaanla Dhexe Axmed Siciid Maxamed, taliyaha qaybta booliisku, waxa uu sharaxay sababta rasaasta askarigu ugu riday wariyayaasha iyo qodobada dastuurka ee lagu xadgudbay.
Qaab anshax darro ah oo askarigaa sharci maaragtay waajibaadkiisii uu gudanayay lagu hujuumay ayaa meesha ka dhacday, oo lagu weeraray, faraha lala galay, qorigiisii lagu qabsaday, la aflagaadeeyey, qodobo badan oo, maxaan ku dhahdaa, sharcigan iyo xeerka Somaliland uu dhigayo ee, maxaan ku dhahdaa, la jebiyey, oo maalan 263 hanjabaad iyo hor istaag shaqo oo lafajabisa oo waalidkii la aflagaadeeyey ayaa meesha ka dhacday.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa isna dhinaciisa sheegay in ciddii falkaasi shalay ku kacday ay la tiigsan doonaan sharciga, si aanu, buu yidhi barasaabku, fal nuucan oo kale i mar kale aanu u soo noqonin. Waxaanu barasaabku suxufiyiinta gobolka kula dardaarmay inay waajibaadkooda ay gartaan, islamarkaana ay ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda askarta, sidoo kalena ciidamaduna ay ula dhaqmaan shacabka si mas-uuliyadu ku dheehan tahay. Mudane Indhabalac, barasaabka gobolka Gabiley, waxa uu ka jawaabay war-saxaafadeed uu ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ka soo saaray falkii Sabtidii 9-ka Maarso ka dhacay Gabiley.
Laba arrimoodun baan u arkay Xuuto hadalkiisa: in aanu dee commonkan iyo videogan laga duubay aanu arag, warkii ay usoo sheegeen nimankii falkan sameeyey inuu ku go-aan qaatay oo aanu dhegaysanba waxaan meesha iyo isagu intuu daawaday arkay falka meesha ka dhacay, markaana si bareeda u difaacaya nimankaa dee khaladka galay. Labadaasun baan u aragnaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.